Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iyada oo adeegsanaysa tiknolojiyad casri ah xal u heshay arrin dhibaato ku haysay dal ay ceebaysa ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Dowladda federaalka oo doonaysa in ay sidoo kale meel la saara maqaamka Muqdisho inta lagu jira muddaxileedka u harsan. Qoorqoor oo wacad ku maray in uu Shabaab ka saaraya Mudug, waannu ka tashanaynaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka hor yimid meelmarinta matalaadda Muqdisho. Xaliima Yarey oo ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kordhin. Arrimaha caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Turkiga oo markii ugu horraysay tijaabiyey gantaal diyaaradeed ka dusaya shub aad u dhumac weyn. Etoobiya oo mowqifkeeda beddeshay iyo wararkii ugu dembeeyey xiisadda Niil, iyo Falastiin oo Turkiga ku casuuntay inuu soo saara gaas ku jira baddeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 28-ka Juun 2020-ka. Aniguna waa Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogaatay raxan maraakiib ah oo si sharci darra ah uga jilaabaysanaya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana qaybta u gaarka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in qiyaastii 112 markab oo sita calanka Iiraan kuna xirta amaba ka soo baxa dalka Iiraan ay yihiin kuwa ugu badan ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa adeegsatay hanaanka qabta sawirada fog ee AIS oo satellite-ka ku xidhan, kaasoo xitaa lagu ogaan karaa magaca markabka iyo halka uu ka yimid amaba diiwaankiisa guud, waxaana si gaara isha loogu hayay tan iyo bishii Abril ee sanadkan. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa sheegtay in ay u digaysa doonyaha Iiraaniga ah ee ka jilaabta xeebaha maxalliga ee dalka, iyaga oo aan cidna la socon, shati iyo sharcina u goyn, waxaana ay dowladda federaalka ay ugu baaqday in ay joojiyaan maadaama ay halis ku yihiin ammaanka cunto, qorshayaasha horumarineed iyo weliba madax bannaanida geye ee Soomaaliya. Iiraan ayaa ka mid ah dalal fara badan oo u badan Eeshiyaan oo si rigli ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya amaba ku daadiya sun halis ah oo ay ka soo fogeeyeen dalalkooda. Tilaabadan magacaabista iyo ceebaynta ay adeegsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo farsamada cusub ayaa wax la'aanta dhaanta, hase yeeshee waxaa muhiim ah inay Soomaaliya hesho ciidan badeed xeebaheeda ilaaliya. Dhanka kaleetana, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu mahad celiyey xildhibaanada aqalka hoose oo meel mariyey matalaadda Muqdisho, waxaana loo jeediyey in ay sidoo kale meel saaraan maqaamka caasimadda inta lagu jira muddaxileedkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka tixgelinta iyo fulinta codsiga madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taasi uu ku soo jeediyey furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka, ayaa lagu bilaabay war-saxaafadeedka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go'aankan taariikhiga oo aan horey loogu dhiiran inuu ku yimid dadaal wadajira oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in lasii ambaqaada hanaanka dimuqraadiyadda loo dhan yahay ee dalka. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ka jawaabeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana rajada bulshada caasimadda. Waa guul weyn in Muqdisho ay hesho qoondo ku saabsan matalaadda aqalka sare, waayo waa caasimaddii qaranka, waa astaanta dowladnimadeena, waana muraayadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh iyo guddiyada dib u eegista dastuurka in ay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimadda u noqon lahaa mid cad inta lagu guda jira muddaxileedka golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare oo ay ansixiyeen golaha shacabku ay noqoto mid adkaysa dowladnimadeenna taabagalka ah iyo dib u dhiska dalkeenna, ayaa lagu soo afmeeray. Waa tahay, Galmudugna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta ugu warramayey magaalada Gaalkacyo ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada. Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashan doonaan arrimaha amniga, isaga oo xusay in wax fursada aysan sii doonin ururada argagixisada ah. Sidoo kale waxa uu wacad ku maray in ciidamada ay howlgallo wada jir ay ka bilaabi doonaan gobolka, wuxuuna wacad ku maray dhammaan gobolkaasi in laga saarayo kooxda argagixisada. Qoorqoor oo sii wata hadalkiisa ayaa intaasi ku daray in kooxdaasi oo sii hurinaysa dagaal beeleedyada ay dhibaato xoogan ay ka wadaan gobolka.
Dhanka Puntlandna, wararka inooga imaanaya dhanka Garowe oo xarun u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaan goboleedka Puntland ay qaadaceen matalaadda loo qoondeeyey gobolka Banaadir ee aqalka sare ay ansixiyeen aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku dooday in aqalka sare lagu qaybsaday 18 gobol ee dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay qalad tahay in la khilaafa habqaybsiga. Waxay kaloo xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Puntland dhaliil u jeediyeen xildhibaanada aqalka hoose ku matala maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay ku eedeeyeen in ay caasimadda ay ka dhigayaan magaalo reer leeyahay, iyaga oo doorasho ku raadinaya, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyn tilmaamay in ay taageersan yihiin qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland 24-kii bishan Juun, kaasoo ay Puntland ku sheegtay in ay ka shaqaysiinaysa qodobka saddexaad oo ay Puntland ku hanjabtay in ay ka fiirsanaysa in ay ka sii mid ahaato Soomaaliya. Dhanka kale, war kale ayaa sheegaya in ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku howlan yihiin jawaab rasmiya oo ay ka bixiyaan arrinta meelmarinta matalaadda Muqdisho oo ay si cad u diidanaayeen, lamana oga waxa ay jawaabtaasi noqon karto, walow ay diidmo u badan tahay. Dhanka kaleetana, guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa hor timid baarlamaanka, iyada oo ka hadashay qadiyadda la xidhiirta doorashada 2020 2021 oo aad loogu murunsan yahay. Xaliime Yarey oo ku dheeraatay sharaxaadda waxa uu yahay qaabka loo dhisay iyo weliba mugdhisidiisa, balse ma aysan sheegin sida farsamadani ay suuragal ku noqonayso in Soomaaliya looga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb qaadanayaan axsaab siyaasadeed. Waxay sheegtay in la qaban doono howl ay ka mid tahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyada oo la adeegsanaya nidaamka elektroniga ee biometrics, kaarar u qaybidooda, diiwaangelinta musharaxiinta iyo weliba qabashada araajidooda. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday in muddada lagu qabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashadaasi ay qaadanayso 13 bilood, taasoo ka bilaabanaysa bisha Luuliya ee soo socota ilaa bisha Agosta ee 2021-ka. Waana dooqa koowaad oo ka dhigan in dowladda federaalka looga darayo 6 bilood oo farsamo ahaan ah. Arrimaha caalamkana, Sarp oo ah gantaal shubka ka dusaya oo ay sancaysay hay-adda daraasaadka sayniska iyo teknolojiyadda Turkiga ee TÜBİTAK ayaa tijaabadiisa lagu guulaystay, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda dalkaasi Mustafa Varank. Frank oo Twitterka ku wadaagay sawir muujinaya tijaabada gantaalkan ayaa sheegay in farsamadani tahay mid ay Turkiga tijaabiyeen markii ugu horraysay, isagoo sheegay inuu dalkanu haatan leeyahay kaabayaal loogu talagalay in lagu tijaabiyo farsamada sii xoogaysanaysa ee Turkiga, iyadoo aan loo baahnayn in dibadaha lagu soo tijaabiyo oo qarash badani ku baxo. Sarp oo ay TÜBİTAK la dhistay hay-adda kale ee daraasaadka hubka ciidanka ee SEGE ayaa loo adeegsan karaa bartilmaamyada dhuleed oo ay ku jiraan dhufaysyada dhulka hoostiisa ah, iyada oo gantaalku qaadanayo madaxyo kala nuuca, lamase sheegin xilliga la siinayo ciidanka Turkiga. Baaruudda ku jirta gantaalkan ayaa ah nuuca loo yaqaana thermobaric, taasoo awood u leh in ay oksijiinka ku jira hawada soo nuugto si ay ugu adeegsato xoojinta qaraxa. Waxa ayna ka dusi kartaa godadka, dhabayaasha dayuuradaha, hangarada shubka ah, dhufays dhuleedyada hoose iyo weliba biyo-xireennada. Sarp waxa uu ka dusi karaa hub dhumiciisu dhan yahay 1.8 mitir amaba 5.9 cagood, isagoo awood u leh inuu weliba burburiyo waxyaabaha kusii dhex jira ee uu dhowraarinta u yahay. Waa tahay, bal markaana madaxda dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ku gaaray heshiis ah in dib loo dhigaya buuxinta biyo-xireenka ilaa ay saddexda dal ka gaarayaan heshiis dhammaystiran. Saddexda dal heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa waxa uu dhigayaa in ay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa, isla markaana 2da toddobaad ee soo socda ay gaaraan heshiiskama dambaysa. Itoobiya ayaa mowqifkeeda beddeshay xilli ay qorshaheedii hore u ahaa in ay bilowda buuxinta kaydka biyo-xireenka Niil 1da Julaay, taasoo Masar iyo Suudaan ay aad uga digeen. Ugu dambeenna, maamulka Falastiin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu Turkiga la gala heshiis lagu baaraya shidaalka ku jira badda Falastiin, sida uu sheegaya ergeyga Falastiin u fadhiya Ankara ee Faad Mustafa. Falastiin ayaa badda dhexe xad kala leh dhanka marinka Gaza, waxa ayna taasi siinaysaa xuquuq ay ku sahmin karaan shidaalka ku jira bariga Badda Cas. Ha yeeshee, Israa'iil ayaa diidanayd in la baara gaaskaasi ilaa 1999-kii laga helay meel 30 kilomitir u jirta Gaza oo go'doomin buuxda ku jirta tan iyo 2006-dii oo ay maamulkeeda la wareegtay kooxda Xamaas. Gaaskan oo lagu qiyaaso 1 trilyan oo fuusto ayaan la soo saari karin, maadaama ay marinka Gaza go'doomin ku hayaan Israa'iil iyo Masar oo dhinacyada ka kala xiga, taasoo keentay inaan 21 sano la taabanin. Kama faa'iidaysan karna gaaskeenna go'doominta Israa'iil darteed, ayuu yidhi Mustafa. Markii la eego xeerka badaha ee Qaramada Midoobay, dal kasta oo xeeblihii waxa uu sheegan karaa 320 kilomitir oo ka dhigan EEZ, balse markii la eego qaabka ay u samaysan tahay badda dhexe, waa dhib badan tahay taasi, waxaana mar kasta loo baahan yahay in ay dalalku ka wada xaajoodaan oo xeer jajab ay ka gaaraan, waana midda badinaysa muranka ka ogan bariga baddaasi. Turkiga ayaa heshiis la galay Libiya si uu u baaro shidaalkeeda bariga badda dhexe, waxaana sidoo kale isku dheggan dhammaanba dalalka ku hareeraysan baddaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.